Wasiirka Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa tababar ugu soo xiray guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Tababarkan oo socday muddo 3 maalin ah, guddoomiyaasha degmooyinka lagu barayay maamul wanaagga iyo horumarinta deegaanka iyo wada shaqeynta maamulada degmooyinka iyo gobolka. Guddoomiyaha magaalada Marka, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, ayaa ugu horeyn ka hadlay tababarka. Waxa uu sheegay inay ka faa'iideysteen tababarka.
Dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose ee si qiimo badan ee xishmad badan ay ku jirto u yimid halkan, ee nagala soo qayb galay tababarka halkaa ka furmaayo, ee kasoo tegay qof walba gurigiisii iyo xaruntiisii, waxaa idin leenahay waad mahadsan tihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-adda TIS 3 ama TIS, maxaa la yihahdaa, 3 ee martigelisay kulankan ballaaran ama tababarkan halkan lagu qabanayo martigelisay. Ayadin aad iyo aad ayaa ugu mahad celihaynaa.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa guddoomiyaasha degmooyinka u sheegay waxa ay barteen in ay ugu adeegaan shacabka deegaanka.
Bulshooyinkeena midnimadooda inaan ka shaqeyno. Annaga heer gobol waxaan mar walba idin ballan qaadaynaa, garabkiinana aan ku taagannahay, wasaaraddana insha Allahu tacaala aan rajaynaya inay nagu garab siin doonto bulshooyinkeena inaan isku hayno, bulshooyinka inaan isku hayno. Markaasaa waxaan sheegayno oo dhan oo dhibaato ah oo abaaraha, xasilooni darada, amni darada, markaasaa laga bixi doonaa haddii aan la idmo. Waxaan rabaa halkan, mudan wasiir, inaan uga mahad celiyo hay-adda USAID TIS Plus oo runtii shaqooyin wanaagsan gobolkan nagala qabatay iyo hay-adaha kale ee mashaariicda faraha badan ka fuliyey gobolkan ay qaybahooda kala duwan. Ma soo wada koobi karo, laakiin si guud ah waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo hay-adaha stabilization ka shaqeeya Soomaaliya, si gaar ah kuwa Koonfur Galbeed caawiya, iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo mashruucaas hogaamineyso oo hogaanka u haysa ee gobolkan runtii u hiiliyey mashaariicda ugu faraha badan in laga fuliyey, runtii kaalin weyn ka qaatay.
Wasiirka Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Xaaji Xasan, ayaa sheegay in muhiimad gaar ah ay ku bixinayso Koonfur Galbeed Soomaaliya shaqada loo hayo shacabka.
Guddoomiyaha gobolka wuxuu u taagan yahay, wuxuu matalaa madaxweynaha. Waa ninka keliya ee qaadan kara calanka, muxuu ahaa, stateka uu leeyahay suran kara asaga waa. Marka halkan la joogo, guddoomiyaha gobolka, degmooyinkii, tuulooyinkii, cid walba oo ku nool, muxuu ahaa, gobolkan asagay hoos imaanaysaa. Warbixinaha marka haddii tuulo ay degmo usoo gudbiso, degmadii waa inay, muxuu ahaa, gobolkii usoo gudbisaa. Gobolkii waxaan ka sugaynaa markaas wasaaraddii inuu soo xiriiro. Annagaa gaarsiinayna madaxweyne iyo madaxtooyo, laakiin habkaas jiraanjaradaas inaan ku wada shaqayno ayaan rabaa. Ballanqaadkaas idinkana inaad iga qaadaan, anna aan saas idinkula shaqeeyo, idinkana war hayo, muxuu degmo walba waxay ku sugan tahay, insha Allah. Taas waa chain of commandiga aan ku shaqayn doono. Ta kale oo muhiim noo ah, waa ognahay waxyaabaha aad barateen waxaa ugu waaweynaa hogaamintaas, okay, iyo muxuu ahaa canshuurihii. Waxaad rabaa maamulkii dowladdii, degmo, guddoomiye degmo oo aan waxba haysan, oo aan ciidan haysan ama boliis haysan ama maxkamad haysan, waa adag tahay si wax ku maamulo. Haddee saasaan kusoo gabagabaynaa, shirkeenina waa noo xiray.